Ka rabaa inaan maaragtay walaalaheen Soomaaliyeed aan la hadlo arrimaha beryahan dambe socda, fitnadda ay wadaan rag ka mida oo ugu horeyso Zaynaba Cali. Wax kale kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan sida maaragtay Canfarta cadow u badin lahaayeen iyo sida dadka isku diri lahaayeen, sida dadka muslimiinta siday isku diri lahaayeen iyo siday isku marin lahaayeen bay ka shaqeeyaan. Zaynaba horta waa la ogyaho, waa la fahmay, filinkeedii ay baa cunay, laakiin waxaa ka dambeeya Zaynaba horta waa in la ogaadaa waxaa ka dambeeya qola, maxaan ku rahdaa, primaturka Cabdulqaadir Kamil iyo Yibuto Girakhmobin lagu magacaabo iyo Nagiib iyo Khadraxayd. Marka iyadana rag badan baa raacsan Zaynaba oo iska dhigaysa qof Canfar u hadlaya. Dee marka raggaas rag Canfara maaha, Canfar shaqo kuma le, waa cusbayaan. So Ciisuhuba saddex soo raac iyo saddex maxay bay leeyihiin, iska da kuwaasi waa Ciise. Haddana kuwii Ciise noqday iska daayay, kuwo kaloo waxaa jira oo soo raac la yidhaahdo. Dee marka Canfarta maanta Zaynaba raacsan, Canfartoo dhan ma aha. Kuwa Zaynaba raacsan ee fidnadda iyaga u sacabeenaya waa kuwa soo raaca weeyin, Canfar shaqa kumalo. Hadday tahay Nimcadan ee Isaaq sheeganaysa, hadday tahay Zaynaba qoladeeda garanayn, haddii lagala caayo Canfarayn bay tiraada tolkeed aawe. Hadduu qofku tol leeyahay, gabadh ha ahaato, inan ha ahaado, tolkiibu maaragtay ayuu u sheegaayo, tolkiibuu la hadlaa. Laakiin tol malo iyadu way caddaatay. Canfartana iyo Soomaaliduna waa walaalo. Iminka waxay caayayeen gabadh Daarood oo Mareexaan ah oo gabadhaydii aan qabo, wax kale uma caayayaan. Waxay leeyihiin Daarood iyo Canfartu waa dad mida, ninkan dadku ka dhashay waa iyo Daaroodkan gabadha uu qabo waa dad midaato. Waxay Zaynaba Daarood u caayayso oo ragga iyada taageersana oo u raacayaan waa wax kale maaha. Kuwaasina waa soo raac sidaan iigu sheegay. Marka qola aan keli la idhaahdo Canfarta ku jirto oo soo raac ka mida, rag aan keliya laba ahayn saddex ahayn oo aan garanayo, qaar istusaya qaarna isqabeynaya, caddaan ayay ku leeyihiin war dadkaad ka dhalatay ee Canfareed ee Daaroodka iskuma tihiin, waa dad furuuqa oo lahayn laangaaba oo aftirsin lahayn. Marka anigu waxaan ku yidhi, waxaan ku lahaa Canfar, livekii hore waxaan ku lahaa Daaroodka iyo Canfartu meed quraatay wada galaan, waa dad walaalaa. Daaroodku saddex iyo afar maaha, waa laandheere, waa la garanayaa. Canfartu iyaguna waa walaalo. Anigu waan ku aftirin, adiguna haddaad qolada aad sheeganaysid aan keli soo aftirso, laandheere haddaad tahay. Waan u aftirsaday. Marka Canfartu waa Daarood, Daaroodkuna wuxuu ka soo tafiirmay waa tafiirtii Caaqil ibnu Abi Taalib, waa nebiga sal alla alay slam ilmaadeerkii ayay ka tafiirmeen, oo Cali ibnu Abi Taalibna walaalkii. Marka sidaa waxaan igu macnaynayaa inaad fidnadda ka fogaataan, fidnadda rag oo Canfar ahayn oo Canfar shaqo ku lahayn oo laangaaba iyo oo Zaynabo taageersan, si aad uga fogaataan daraaddood in maaragtay. Laakiin maanta waad fahanteen baan u malaynaya, waad iska garanaysiin, waad la socotaan. Laakiin waxaa habboon in gabadha fidnadda wadda iyo Khadraxayd iyo ragga ka dambeeya, Nagiib iyo Cabdulqaadir Kamil, in iyaga un lagu koobnaado. Haddii wax la yeelayo, haddii loo jawaabayo, iyaga un lagu koobnaado. Iyagaa fidnaawina. Waxaa la yidhi alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha. Fitnaddu way hurudaa. Wuxuu yidhi Ilaahay lacnad buu ku dejinayaa qofka kiciya fitnadda kiciya. Fitnadda waxaa kicinaya waa la iska arkaya, waa Zaynaba. Zaynaba cidda ka dambaysana waa la fahmaya.
Inta kale raacsan u sacabeen ee dadka caayayana, Canfartiyo Soomaali isku diraysa, Canfartiyo Tigreega isku diraysa, waa laangaab. Hadday Canfartii ay leeyihiin aad ka dhalatay waa iyo Daaroodku waa furuuq asal ahaana ka dhasheen, anaa u aftirsinaya. Daarood waa sidaan nii sheegay, Caqiil binu Abi Taalib ayaa dhalay tafiirtiisaa Nabiga sal slam ibnu adeerkiiya, Cali bnu Abi Taalibna walaalkii. Marka haddii aftiirsado Daarood, aftirsiinkiisu waxa weyn waa la garanaya, waa Daarood Daawud, Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Ibraahim, Ibraahim Cabdusamad, Cabdusamad Axmed, Axmed Cabdalle, Axmed Ismaaciil, Ibraahim Cabdalle, Ismaaciil Cali, Cali Cabdalle, Moxamed Xaamid, Xaamid Cabdalle, Cabdalle Ibraahim, Ibraahim Cali, Cali Axmed, Cabdalle Muslim, Muslim Cabdalle, Cabdalle Maxamed, Maxamed Caqiil, Caqiil Abi Taalib Alhaashimi oo ah Alqurayshi. Waa ka nii caddeeyey, waad sidaada ogtihiin. Raggaa fidnadda wadana waxaan ka leeyahay soo caddaysta, soo aftirsada, soo aftirsada. Waxaan buugag bay ku qoran yihiinoo waa taariikho la garanayo inay walaaliyihiin Daaroodku iyo Canfartu, inay dad midaata yihiin. Berigii dagaaladii maaragtay sultaanaha Cadaal la odhan jiray, Imaam Axmed, Daaro 300 oo askariya Daarooda ayaa maaragtay hartiya welibana ya ayaa ka qayb galay. De waa dad midaata Quraysha oo asala oo nasaba oo landheeraa. Gabadha Zaynabna malo qabiil, malo qabiil dad ay ka dhalatay malo. Gabadha Isaaqna ee sheegana iyada u fataalaysa u shaqaysana, gabadhaa Isaaq marna sheeganaysaa, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclo, marna sheeganaysaa abid. Horta ma sheeganaysaba, Isaaqun bay tidhahdaa. Waa sida Khadraxeed weyn, Khadraxeed bay difaacdaa iyadoo iyo Zaynaba fidnadun bay ka shaqeeyaan. Marka taa gabadhaa Isaaq meel ay iska soo galaan Canfari ma jirto. Gabadhaa aan qabo Daarood ee Mareexaan, Canfarta meel bay iska soo galaan Daaroodku, waa la ogyahay. Taa waxaan anigu maanta nii sheegayo maaha, waa xasuus un weyn, c'est juste un petit rappel. Aftirsiinkana waa nii aftiirsaday. Daarood Ismaaciil Ibraahim Cabdulsamad Axmed Cabdalla Axmed Ismaaciil Ibraahim Cabdalla Ismaaciil Cali Cabdalla Moxamed Xaamid Cabdalla Ibraahim Cali Axmed Cabdalla Muslim Cabdalla Moxamed Caqiil Abi Taalib Alhaashimi Alqurayshi. Waa kaa aftirsiinku. Aan keli qolada la leeyahay ee igu leh qoladaadi iyo islaanta ad qabtidee Daarood waa langaab, waa furuuq. Dee soo aftirsada, anuu nima caayaye, taariikhdoon baa la sheegay, way qoran tahay, wax kasta way qoran tahay taariikhdu, inagu ma bedeli kartiin. Marka waxaan yahay cuqdad meeshaad waa waxaad tihiin à la recherche d'identité. Dad baan doonaysa inaad isku dirtiin, iskuma diri kartiin. Naagta Isaaq Zaynabo face lifekeeda mar walba gashe iska dhigaysa Canfar u helina, Canfar meel kama soo geshid. Zaynabana waa saa oo kale. Dee markaa ninkii Daarooda la garanayo waa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil Aljabarti. Daarood baa lagu yaqaanaa, waa Sheekh Suufi Ismaaciil Jabarti inankiisii weyn. Soomaaliya u yimiday, Badda Cas Meequush ayuu soo degay. Markay adeerkiis diideen unbuu Carabta kasoo ka yimid. De markaa anseerta tafiirta Canfartu waa Daarood. Dhulka Canfarta buugaku way ku qoran yihiin gebi ya kuwaa unbaa Soomaali Daarood unbaa la yidhi bis. Soomaali waxaa loo yidhi waa qofka af Soomaaliga ku hadla ee diinta Islaamka leh ee isku dhaqan yihiin unbaa Soomaali la yidhahdaa. Soomaali waa Muslim, Muslim walba waa Soomaali, Soomaali walba waa Muslim. Soomaali gaala ma arkisiin, Allahu aclam, anigu ma maqal. Marka Daaroodku waa dadka maaragtay futuux alxabash, gaalada la dagaaltamay quinzième siècle weyn.
Oo ka qayb galay dagaaladii Axmed ibn Ibraahim Alghazi. Daarood bay ahaayeen kuwa raacsanaa. Ya dee markay Canfartu meel bay iska soo galaan, anu waan aftiri aan keli qolada la yidhaahdee ee halkan Canfarta caaye oo le Daarood iyo Canfartu welibana badoota meelaha waa furuuq bay ka dhasheen. Laagaab nin kale iyo nin kale oo Abakari ee Jabuuti bukuxina baan ahay kule, Canfarta Etoobiya baan wax u qabanayaa. War Canfarta Etoobiya waa aniga, anaa ka dhashay, waa tolkey. Canfartii Jabuutina badoota meel kasta way joogaan, xataa Soomaaliya degan yihiin, af Soomaaliya bay ku hadlaan, Soomaaliya ayay degan yihiin, waa la garanayaa. Booramana way degan yihiin, Boorama way degan yihiin. Ninka Facebooka Kaxanimano Alcafari ee isku soo bixiyey ee caytamaya ee laangaab ku sheegaya Daaroodka iyo Canfarta badeeta meelaha, af Canfar waan ugu jawaabay, isagaa laangaaba. Taariikhaan waa la garanaya Ankeli, qolada Ankeli la yidhaahdo faraacin bay ka ayay desondanskooga. Waan doodooni si fiican buuggaana waa nii akrin. Hadduu sheegi waayo, hadduu aftirin waayo, aftirsiintiisa hadduu xaggan ku sheegi waayo, anaa soo sheegaya, anaa soo sheegaya diinta ay lahaayeen, dadka ay kasoo tafiirmeen, siday u yimaadeen. Weligiiba ha dhaqleeyo. Anigana Zaynaba daraadi cid wax iga qaadi karaysa ma jirto. Canfar baana nin badoota meelaha, nin Daaroodna waan ahay, labadaabaa maaragtay qoorta ka jari, qoorta isaga iyo kuwii Zaynaba taageersan oo dhan. Qoladan ka dhashay kow badoota meela iyo Daaroodku qoortaa laga jari. Dadka fidnadda abuura waa laga jari. Fidnadda dumarka ka kacda baa layidhi ma qabowdo. Markaa Zaynaba fidnad bay wadaa, naaga sideeda uma jawaabto, way la joogaan, waa la qaboojin. Fidnadda naag ka kacda ma qabowdo, laakiin naagunbaa qaboojin kara, waa la qaboojin, taa ballan weeye. Anigana waxaan furuuqdan ee aan keligan ee la garanay meeshuu ka yimid, wax aana iga qaadi karayaan horta habay yaraatee ma jirto. Kow dheh, waa kaa. Anu cid kale ma caayo, Canfartoo dhan maaha, laakiin Canfarta kuwa maaragtay dhaqanka xun leh waa kuwa Zaynaba taageersan ee diin lahayn oo bilaa asal. Marka wejigiisa haddaad aragtiin ninkaa hadlaya ee caytamaya iyo ku kale goolilaa bay u wada eegyihiin, foolxumadoodana waad ka yaabin, waad baxsan. Cafar afat yaabiha alfaris, Cafar afat naharsilaa fitaabiha Soomaaliha fadgaxsa, Soomaaliha falgaxsa wo Cafar afat lerxim alfaris atuu cadhacadxab kotmeaba awak, laakiin cadhacadxab cadhacadxab anu qoraafat yaabita xorrikan. Ciise farmoyta iyaana marxusuuten Ciise farmoyta ekkekiha Ciise farmoytite cammih dhaylo siinik tanih wo Samara haddal sinillih yani Jibuuti ayti buraari sin cammih dhaylo kulli kidot katan. Wo marak maxa kalteni, maxatteni, tu maraxiddo matallilan hay matallilan. Ciisi farmoytite sinillih yan, Ciisi Jabuutil kaaduk sinillih yan, dowlatah yan. Marka waxaan lahaa laangaabyada aan ugu jawaabayey aan lahaa waa Soomaalidu iyo Canfartu waa dad walaalaa, dad baa ka faa'iidaysanaya oo soo raaca Canfar ahayn, Canfar sheeganaya, sheegato qarmuun. Markaa lasoo aftirsado ayaa leeyahay, waa la garanayaa. 3-4 sano ka hor odayaashii Daarood iyo odayaashii Canfareed ee badata meeluhu meel bay fadhiisteen.
Way aftirsadeen inay dad midaata yihiin ayaa maaragtay laysla wada gartay. Laakiin dadkan kale hoos ordaya ee dadka caayaya, waxaan ka leeyahay Nimca, gabadha Nimca Isaaq sheeganaysa, iyadoo horta meel ay Canfara ka soo gasho ma jirto, isku dir iyo fidnad maahine. Soomaalida iyo waxay rabtaa inay Canfarta ka kala faa'iidaysato, sida edadeed Khadraxayd ayay rabtaa. Marna Canfar u teg, marna Ismaaciil Cumar u teg. Sharmuutooyinka kale halkan Canfar iska dhigee Zeynaba taageersanee sacabeenaya, block bayt kaxnimanow salaamata, waan ku blokeenaya. Block ad horta waa inaan ku blokeeya. Qof siidaaloo oo xanuunsanaya ayaa tahay, wax weydoo dhuubanoo fool xunoo waraabuhuna oo cuni kanayn. Naharsi laayfili Farisow Cafara fatiyaabe, away Soomalaa fatiyaabeyo, lakaliyan laayfil Caraba fatiyaabeyo, Faransaawiha ginnaa fatiyaabeyo, sin bahtamihina sinni kaskee sinni xaagedi deegat haasita yoh ma baahina. Anu xurrikan makil faraa fatiyaabama xurrikan af sinil baahin mali, afa sinil baahin mali, sinni kasa sinni deegat haasita. Yo geete yi live maamaatina fadho aytenik yi live maamaatina nacabuhu afak umam sinaamak tayaacini fadhan isinni xami wo gurubiteke privé derel sinaamak ittaanama fooxal arxanu anu fooxal sinik arxi. Atu kah toobokem ilimuy kukido ilimu tawak fooxala mannal iddexay mittan matallilan matallilan sinnih iliima kah taninim kak raddenim iliima kaadu. Ala Farisow kok arxintabe adiba haasit, adiba mantuk, adiba mantuk, adiba haasit. Anu xurrikan kok arxi adiba haasit. Kah aabukeh itte kidoy kah taabuke kido hinna tirabli ku sabbatah anu wo kidot meaba wohum muddaci muddaci. Atuy nummi arge kak timeeteke nahara lelle cimbol elle maamalah taabukeh kok arxi. Wo marah aabuke toak kok raacihi kah tirmen fari akke yi live ammattei Soomaali Cafarah takke malike wok isih daffe Soomaali Oromoy Cafaraay ainki Kushiti kak yan mara badutawu badutaw ducuro banaadama kasta ximxeel taamak isihi isih barittu barit taarikh baritay raacten barit. 4 mitri, 2 mitri maqtana kaddal gaxatihi live amakkel mari live kadda xullutihi kumanti ma haysin.